Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: ciidamo kasoo horjeeda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa saanad loogu qeybiyey deegaano ka tirsan gobolka Bay, gaar ahaana degmada Buurhakaba ee gobolkaasi Bay. Khilaafka xoogan ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaana saacadihii lasoo dhaafay waxa uu isku sii shareerayay cirka, iyadoona warar iyo warbixino la helay ay hadda ay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ku foogan yahay arrimo si weyn ay u diidan tahay dowladda Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah: Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa diiday, sidoo kalena ka hor yimaaday qorshe wufuud oo u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ula tageen Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, isagoona shuruud adag ku xiro. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah: Somaliland ayaa sheegtay inay dacwad caalamiya ay ka gudbisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, dacwaddan oo ay sheegeen inay la xiriirto dhanka maamulka hawada. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen iyo sidoo kale qodobadii nagu soo kordho intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay: ciidamo la sheegay inay kasoo horjeedaan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay ka abaabushay deegaano ka tirsan gobolkaasi Bay. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kale mid ciidan ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ka taagneen deegaanadaas, iyadoona la sheegay inay si weyn kaga soo horjeedaan ciidamadani madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ciidamadan ayaa hadda waxa ay ku sugan yihiin degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, halkaas oo ay ku xoogan yihiin dhinacyada mucaaradka ee sida weyn kaga soo horjeeda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Sida ay ogaatay warbaahintana, waxaa hadda sidoo kale sii xoogeysanaya kacdoonka ka dhanka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona ciidamo dheeraada lagu daray ciidamo kale oo halkaasi ku sugnay oo la magac baxay ciidamada badbaadada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ayaana waxa ay kasoo horjeesteen sida ay wax u wadaan hogaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayagoona halkaasi ka bilaaba abaabul xoogan. Ciidamadan cusub oo tababarka gaarka la siiyey ayaana maxaa loo qeybiyey, sida la sheegay, hub iyo sidoo kale dareys ciidan. Waxa ayna sidoo kale diiradda ay saari doonaan sidii halkaasi ay gacanta ugu dhigi lahaayeen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaana si weyn ciidankani u diidan, isagoo warar iyo warbixino la helay ay tilmaamayaan in wufuud oo u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu iska diiday qorshihii ay ula tageen. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ilaa 2018-kii kursiga maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ku fadhiya ayaa waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida la sheegay, oo u diray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaana waxa uu ku xiray shuruud adag, iyadoo la sheegay inuu ku xiray in marka hore dowladda Soomaaliya ay xilka ay ka qaado wasiirada kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis uu ku eedeeyey inay dubinta iyo sidoo kale luqaafeynta maamulka Koonfur Galbeed ay u joogaan magaalada caasimadda Muqdisho. Wasiiradan oo Cabdicasiis dalbaday in xilka laga qaado ayaana waxa ay kala yihiin wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha. Wasiiradan dhammaan waxay kasoo jeedaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa sidoo kale waxa uu diiday inuu joojiyo in doorasho madax bannaan oo isaga uu qabsanayo, iyadoona dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu cadaadinayso in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo qabsado, iyadoona dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu cadaadinayso Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen in uu doorasho qof iyo cod uu ka qabto deegaanadaas. Lafta Gareen ayaa sidoo kale wuxuu diiday inuu soo dhaweeyo ama uu tahniyadeeyo dastuurka cusub ee Soomaaliya.
Laami jeexidda go'aanaan ka soo saarna waa la ogyahay. Go'aankaas dabcan inta badan wuu hergalay, oo ah in waaxda howlaha guud ay habraac maaragtay soo marsiiso shirkad maaragtay shirkadaha waaweyn ee magaaladan ka shaqeeya, sidii Kulmiye iyo Alburuuj iyo muxuu ahay shirkadda ii sheega Docol, shirkadahaas waaweyn mid ka mida in heshiis lala soo galo, dabadeedna waaxda inoo soo gudbiso, shirkadaasna waaranta ay bixiso inta yartahay jeexayso, hadhowna ay dib ugu celiso muddo 5 sana wixii ka halaaban iyada dib ugu hagaajinayso. Waddadana waxaa kale lagu jeexi kara kama dambaysta inay tahay proposalka agaasimaha howlaha guud kadib yacni ogolaashiya fasax duq magaalo.
Arrintaas way dhaqan gashay, laakiin habeenadii ayaa wax nagala xadxadaa. Annagana dadaal aan ku wadnaa, waa daba soconnaa. Hadda waddadaa noo xirxiran ayagoo daraad ee halkan Xaaji Baasto, yacni waddada bartamaheeda ka qodaaya ee muxuu ahaye boosaneer amaraan ka soo saarna. Waxaana qof walba mitirkeeda ha ka qodato. Hadda waddadan bartamaheeda haddii boosaneer laga qodo, waxyaabaha qaar waxaa dhacday in baabuurkii macal shacabkii wada socda iskula dhacaan waddadii, yani dhimasho iyo dhaawac bay ka dhici karaan. Markaan boosaneer waxaa la rabaa mitirkiisi inuu cid walba mitirkeeda inay ka qodato. Sheekadan waddooyinka boosaneerada lagu qodaayo waa sheeko caan baxday oo meel martay xilligii burburkii dowlad la'aanta magaaladan ay ka jirtay. Markaan tiiba iyadana waa joojinay, hadda maanta wada jiraan ka joojinay oo hadda agaasimaha ka soo joojiyey iyo booliiska. Daraad halkaanay ahayd Hodan. Annaga taas dagaalaan kula jirnaa. Qadiyadda la xiriirta guryaha dheerdheer ee iyagana biyomareenka yarka magaalada ku yiile ee iyagana bulaacadaha ku xiraayo, wadahadal iyo qorshe ayaa nooga socda. Magaaladan drainagekeedii iyo sewagekeedii in la sameeyo ayaa mashruuc weyn ayaa jiro, aan ku guulaysanaa rabnaa. Dabadeed iyadana xal baan ka gaari doonaa. Arrinta dheraynta iyadana arrin nagu taagan waaye. Waddooyinka haddii aan dhisno, in la qurxiyo oo la dhereeyaa loo baahan yahay. Haddii aan dherayna, habeenkii lo aa timid waa kala jibis, iyadana geelna waa yimidaa la yidhi. Marka yani geedkaan maanta taagan haddii caawa cunto runtii lo ama geel cuno oo daaqo, arrintaas arrin nagu taagan waaye oo maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay nagula baahanya inaan xal ka gaarno. Xalkeeda iyadana hadda looda ma goorgowrici karno. Horta gowra xal maahan, maxaa mushkilad mushkilaa lagu xaliyaa lama rabe, waa inaan xal keennaa. Waxaan rabnaa qorshe inaan u keenno loodii. Dadkan waxaan ka codsanaynaa qof walba loodeeda iyo geeleeda inay habeenkii xakamaysato oo si u maaraysato. Haddii maaray weysana, waxaan rabnaa haddii inaan xero wanaagsan oo weyn oo baadiqabadana aan samayno, ganaaxyo yaryar oo macquul ahaa oo qofkiina loodeedii canaayarna ugu filan, lo'deediina ay ku xidhaysan karto, inaan maaragtay yani aan wax weynna gaarsiihaynin ya oo khasaaro weyn gaarsiihaynin inaan keennana waan rabnaa. Qorshahaasaan daraasayo haynaa, idina waa la gaaraa. Marka inta ka sugaysa shacabka waxaan ka codsanaya naga gacan siiyaan hadday arkaan lo maaragtay aaga soo gashay inay ka celiyaan, oo laanno geedihii waan dheraynaynaa, laakiin loodii iyo geelii aan ugu haysto. Xalkaas iyadana waa gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaa la yidhi Roma hal maalin lama dhisina la yidhi. Muqdisho heerkay soo martay waad ogtihiin, maanta meeshay taaganta. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaan ka hadlaynaa dherayn iyo lo'a naga cunto cagaarkii iyo laamigaan hala dhiso iyo laamigaan tayadiisa ma wanaagsano. Xilli waxaasoo dhan aan lahaynin ayaa la soo maray. Guulahaas waaweynna waxay u laabanayaan dowlad dhiska iyo maaragtay dowladnimada Soomaaliya meesha ay gaartay, gaar ahaan muddaxileedka oo xilka uu hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waddankan horumar dhinac kastale uu gaaray. Amniga caasimadda ka jira waad aragteen. Ilaahay baan ku mahadihaynaa dowlaha, uma bacda daalika dowladdeenna baan ku mahadihaynaa, ciidamada nabadgelyada iyo bulshada gacan siisay.